Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xisbigooda uu ka baxay heshiiskii dhowaan ay wada gaadheen axsaabta siyaasadda ee lagu soo dhameeyey khilaafkii ku aadanaa xubnaha cusub ee lagu darayo guddida doorashooyinka cusub ee lasoo magacaabi doono, kadib markii uu sheegay in xukuumadda iyo xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ay ka dambeeyeen lalaalo mooshinkii la horgeeyey golaha wakiilada ee ku aadanaa kordhinta xubnaha guddida doorashooyinka cusub ee lasoo magacaabi doono.
Xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala-aana heshiiskii u buriyeen, maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aana sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnay oo heshiiskaasu nama qabto. Waxa weeye waanu ka baxnay. Laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. Waxa si aan ogola haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanayna iyagu dabada ka riixayaan. Haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu waanu u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado, annaguna waxay qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummaddaa ka gacan taagan yihiin. Laakiinse mowqifka iyagu waa kaan soo sheegay. Maxaanu uga tagnay? Dadka qaar baa laga yaabaa inay fikrad qaldan iska dhaadhiciyaan. Shalayba waxaan arkaya rag le waxay haddii la diiday haddii la yeelo. War cidda laga hadlayay haddii la diiday haddii la yeelo golay ahayd. Inan ma aha inan intuu isa soo taago waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ee 22-ka baarlamaanka xubnihiisa saxeexeen ee mooshinka sharciya, mashruuc sharci baa la markuu stagekaa marayo, inan ma diidi karo, tanuu ka dhiiban karaa. Inan ma diidi karo, mana dadafin karo, mana laali karo. Sharci yaqaani waxaanu inanku la taliyaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha hadduu sharciga kaa taliyo, isagu go-aanu wax ku diiday wax ku yeelo ma laha. Marka waxaan arkaya ragga qaarkii oo dhigaya golihii hadduu diiday de waa in toddobadii laga dhigaa. Toddoba haddii laga dhigo way sahlanaan lahayd. Haddii goluhu diido annagaa markaa ku khasban inaanu heshiiska raacno. Laakiin se adeer golihii lama horgeyn. Waxaa se iga muuqataa wadaaddaa bere murmayo, markaase waxay ahayd waxaa sharci baa lagu murmayo, kadib wadaadadu isku qabta sharcigo. Mid baa wuxuu yidhi war salliga nabigaa diidanta. Hadda salligaba la iskuma hayo, wuxuu isla soo taagay uu salliga nabigaa diidanta. Adeer heshiiskii wuu buray oo heshiiskii waa la laalay baan leeyahay, adigaa buriyey, waxay ka dhiganta uu salliga nabigaa diidanta. Kulmiye golaha aqlabiyad buu ku haystay, golaha aqlabiyadda ku haystay intay ka baydhaan xildhibaanadii u codeeyaan in dariiq qardajeexa oo aan sharciga meela kaga oo inuu Kulmiye u bareero waa ayaan dar. Waxaan leenahay waa Kulmiyow dowladnimada aamin, waar sharciga aamin, war golayaasha codkooda aamin, war madaxweynahaaga saxiixiisa aamin. Qodobada heshiiska ayaana siinaya inaanu ka baxno haddii ay buriyaan, waanu caddaynaynaa inay buriyeen. Waxay ahayd oo heshiiska ku qoraa in awalanba laga wada shaqeeyo oo saddexda xisbi ay ka wada shaqeeyaan. 15 xubnoodan guddiga anugu ka mid ahaa ayaa loo qoondeeyey oo lagu heshiiyey inay ka shaqeeyaan. Kulmiya kama soo xaadirin, baarlamaankana nooguma iman, fadhi keliyana nooguma iman, laakiinse UCID waanu wada fadhinay ilaa iyo shalayto, ilaa iyo maalintii waanu wada fadhin, waanu ka wada shaqaynay. Waxaanu cagta ku baadi doonaa Kulmiye inaanu nidhaahno waa kaale nagala shaqeeya, annagoo ka eegayna niyad samida iyo danta guud iyo maslaxadda ummadda. Guddoomiyaha ugu tegay madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa oo weydiiyey, weli waanu sugaynaa, weli nooma iman. Shalay un bay lagu war helay inan baa yidhi waxba kama jiraan wixii intaas ku heshiisay. Waxaa iyaduna tusinaysa inay heshiiska gacan bidixeeyeen oo Kulmiye ka baxay. Qodob ka mida baa tilmaamayay in si siman ay u saxeexaan xildhibaanada saddexda daraf. UCID xubin bay ku lahayd, markaana waa la isku oga xubinteediina meel fog bay uga yeedheeno qaybu kaa u saxeexa. Kulmiye laba nin oo iskood noogu yimi si madax bannaan mooyaane, Kulmiye madaxdiisiina nooma iman, Xildhibaano abaabulan oo noo keeno uu yii hebel iyo hebel iyo hebel baa idla saxeexayana, oo idin 7 xubnood ugu yaraan noo keenaan. 11 buu ku ansaxayay, laakiinse waxaa laysku ogaa lagu heshiiyey in ka badan ugu yaraan 11 bay inay 7 xubnood, 6 xubnood, labadaa xubnood oo iskood noogu yimi mooyaane. Waanu ku ammaanayna runtii inay danta qaranka xeeriyey, iyadoo xisbigii ay xildhibaanadoodii nagu yidhaahdeen marka nagu hadalay, xisbigii nama amrin bay nagu yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.